FIFA ayaa bilowday baadhitaan ku aadan sida cunto kariyaha bulshada saameynta ku yeeshay naanistiisu tahay Salt Bae uu ku galay garoonka kadib faynalkii Koobka Adduunka ee Qatar ka qabsoomay 18-kii Sebteembar. Cunto kariyahan ayaa lasoo bandhigay isagoo dhunkanaya, islamarkaana iska dhigaya inuu milix ku duldaadinayo Koobka Adduunka. Sidoo kale wuxuu hakiyey dabaaldega ciyaartoyda Argentina kadib markii ay rikooryaal kaga qaadeen waddanka difaacanaya koobka ee France. Koobka ayaa la doonayay inuu taabto ama uu qabto dad gaara iyo madaxda FIFA. Kadib guushii saddexaad ee Argentina ee Koobka Adduunka ee Xaddi ayaa la aragtay Gökçe isagoo dhex socda garoonka oo isku dayaya inuu sawiraan la galo ciyaartoyda Argentina. Cunto kariya Salt Bae ayaa sidoo kale arkayay isagoo isku dayaya inuu helo dareenka kabtanka Argentina ee Lionel Messi ciyaarta kadib. Bayaan ay soo saareen guddida maamulka ayaa lagu yidhi: kadib dubi eegis, FIFA waxay dejisay sida shakhsiyada aan si munaasib ahayn kusoo galay garoonka kadib xalfadii xidhitaanka ee ka dhacday ciyaartii finalka ee Qatar 18-kii Disembar ayaa la sheegay in tallaabo ku habboon laga qaadi doono. Sawirada Gökçe ayaa ku faafay baraha bulshada sanadkii 2017 kadib markii uu muuqaal uu soo bandhigay habka ugu sarreeya ee diyaarinta iyo xawaashiinta hilibka lo'da ee markaasi dadka hortooda uu ku sameynayay. Tan iyo markaas wuxuu aasaasay silsilad in ka badan 20 maqaaxiyood. Waxa uu galbeedka London ka furay maqaaxi bishii Sebteembar 2021 oo si caana ugu soo bandhigay halkaasi laguna bartay. Cunto karyahan u dhashay waddanka Turkiga ee magaciisa saxda uu yahay Nusret Gökçe ee maqaaxiyo badan ku leh magaalooyin ay ka mid yihiin London, Dubai, New York. Maqaaxiyihiisa ayaa lagu magacaabaa Nusret Eats ayaa waxaa ka casheeyay dadka caanka ee soo booqda magaaladaasi, waxaana ka mid ah sida David Beckham, Leonardo DiCaprio iyo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa booqday mid ka mid a maqaaxiyaha uu ku leeyay Dubai bishii Janaayo 2021. Master Nusret number one iyo ka ugu fiican fiidka aan la ilaawi karin, Infantino ayaa hadalladaasi ka yidhi fideogii laga duubay.
With Nusret, beautiful place, beautiful World Cup, everyone together. Football unites the world, Nusret unites the world as well.
Ciyaartii finalka Koobka Adduunka ayaa Nusret Gökçe lagu sawiray isagoo fadhiya kuraasta VIP da, isagoo ay wehelinaya ciyaartoyda reer Brazil ee Ronaldo, Roberto Carlos iyo Cafu.